Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii Ka Bara Hawada, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo Macalin Deeqo Xuseen Maxamed, macalimada maadada cilmiga bulshada idin dhigeysa fasalka lixaad, dugsiyada hoose dhexe. Ardayay, maadada aynu dhiganaynaa waa cilmi bulsho, waa fasalkii lixaad. Cutubkaynu maanta baranaynaa, hadduu Alla awood le raalli ka noqdo, waa cutubkii labaad, cashirkiisa koowaad. Ardaya, waxaad la soo baxdaan bogga 100, bogga 20aad ayaad markaa la soo baxaysaan. Cutubka labaad, ardaya, waxaynu ku baranaynaa muuqaalada dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Cutubka labaad cashirkiisa koowaad waa muuqaalada dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Maadada waa cilmi bulsho baynu nidhi, fasalku waa fasalkii lixaad, cutubka labaad. Ardaya, waxaad la soo baxdaan, saan hore idinku sheegay, bogga 20aad ayaad la soo baxaysaan. Cutubka labaad, ardaya, waxaynu ku baranaynaa muuqaalka dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Muuqaalka dabiiciga ee Geeska Afrika. Ardaya, ujeedada cutubka, dhammaadka cutubkan ardayga waxaa laga filayaa in uu sifeeyo muuqaalada kala duwan ee dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Qeexo halka uu ku yaalo Geeska Afrika, kala sooco dhul biyoodka kala duwan ee laga helo Geeska Afrika, sharaxo sida joogga ka fogaanshaha baddu uu u saameeyo cimilada iyo ciidda. Ardaya, intaasi waxa weeyaan waa ujeedada cutubka, oo marka la doonaya dhammaadka cutubka ardayga waxaa laga filayaa baynu nidhi afartaa qodob. Inagoo usoo gudagelayna cashirkeennan cutubka labaad cashirkiisa koowaad, ardaya, waxaynu ku dhiganaynaa muuqaalada dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Muuqaalada dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Wadamada Geeska Afrika waxa ay leeyihiin muuqaalo kala duwan, sida dhul joogiisu sarreeyo, dhul joogiisu hooseeyo. Dhul joogiisu sarreeyo, dhul joogiisu hooseeyo, togog iyo webiyo iyo harooyin. Muuqaaladan waxaa la yidhaah muuqaalada dabiiciga ah ayaa la yidhaahdaa. Ardayay, dhulka joogga sare, dhulka sare ee dooxada dilaacsan, afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa dooxada dilaacsan, Rift Valley ayaa la yidhaahdaa, iyo buuraha iyo dhulka sare ee ku wareegsan waxa ay raacaan xariiq ka bilaabma Badda Cas ka bilaabma ayay, ardaya, raacda, mara waqooyiga bari ee Suudaan. Xariiqdaasi waxay ka bilaabantaa Badda Cas, waxaanay martaa waqooyiga bari ee Suudaan, bariga Eritrea, Etoobiya, koonfurta fog oo sii mara Kenya iyo Malawi ilaa Mozambique. Markaa ardayay, dhulkaas sare dooxada dilaacsan ee afka qalaad lagu yidhaahdo Rift Valley iyo buuraha iyo dhulka sare ee ku wareegsan waxay raacaan xariiq bay raacaan baynu niri. Xariiqdaasina waxay ka bilaabataa Badda Cas, waxaanay martaa waqooyiga bari ee Suudaan. Waxaa kale ay maraan bariga Eritrea, waxay maraan Etoobiya koonfurteeda fog, waxaanay kale sii maraan Kenya iyo Malawi ilaa Mozambique. Suudaan dhulka sare waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaan gumburaha Badda Cas. Suudaan waxa kale, Suudaan dhulka sare waxaa la yidhaahdaa, ardayey, ama loo yaqaan gumburaha Badda Cas ayaa loo yaqaan.
Buuraha waqooyiga bari ee Suudaan dhererkoodu waxa ay dhan yihiin 2000 oo mitir. Buuraha waqooyiga bari ee Suudaan dhererkoodu waxay dhan yihiin 2000 oo mitir ayay dhan yihiin. Buurahaasi waxay sii maraan, waa buurahaasi waxay sii maraan Eritreya ilaa dhulka hoose ee Danaakilada. Dhulkaa hoose ee Danaakiladu wuxuu ka tirsan yahay Itoobiya, wuxuuna badda ka sarreeyaa 200 ilaa iyo 500 mitir. Hase yeeshee dhulkaas qayb ka mid ahi waxay badda ka hooseysaa 100 mitir. Arday, dhulka Danaakiladu waxa uu ka tirsan yahay Itoobiya uu ka tirsan yahay, wuxuuna markaa badda ka sarreeyaa 200 ilaa iyo 500 oo mitir. Hase yeeshee dhulkaas qayb ka mid ahi waxay badda ka hooseysaa 100 mitir ayay badda ka hooseysaa. Qaybaha hoose ee dhulkaasi aad bay u kulul yihiin. Qaybaha hoose ee dhulkaasi aad ayay u kulul yihiin. Ardaya, waxaynu hore ugu soo baranay in meeliba meesha ay ka sarreysaa ay ka qabowdahay dhulka, meeliba meesha uu ka hooseeyaa dhulkuna uu ka kulul yahay. Dhulka ay marto dooxada dilaacsani waxaa ka muuqda calaamado fulkaano ayaa ka muuqda. Calaamado fulkaano ayaa ka muuqda. Meelaha jilicsan ee dhulka korkiisa ayaa suurtogeliya in dhagaxa dhulka ku aasani uu kor u soo kaco oo uu sameeyo buuraha. Marka ardaya, meelaha jilicsan ee dhulka korkiisa ayaa waxay suuro gelisaa in dhagaxa dhulka ku aasan uu kor u soo kaco, waxaanu sameeyaa markaasi buuro ayuu sameeyaa. Marka uu fulkaanuhu ku qarxo, uu qarxo, uu dhulka ku qarxo, waxaa dhacda markaasi maxay? Dhulka meelaha jilicsan oo kale in haddii aanu dhagax ka hor iman inuu fulkaanahaasi qaraxa uu sameeyo uu kasoo baxa oogada sare ee dhulka, inuu kasoo baxo isagoo markaasi sameynaya olol iyo qaac isagoo sameynaya. Haddii meelaha jilicsan ee dhulka korkiisa ay suurto gelisay in dhagax dhulka ku aasani uu fulkaanahaasi ka hor yimaado, markaasi dhagaxaasi kor ayuu usoo kacaa, waxaana halkaasi ka samaysma buuro ayaa ka samaysma. Waa habka ay markaasi ay ku samaysmaan buuraha ay ku samaysmaan. Buuraha kale ee ku dhow dooxada dilaacsan waxa samaysankooda sabab u ah markii qayb ka mid ah korka dhulka ay hoos u dhacdo, waxa kor u soo kacaya qaybihii kale ee dhulka oo noqda buuro noqda. Marka arday, buuraha kale u dhow dooxada dilaacsani waxa markaa samaysankooda sabab u ah baa layidhi marka qayb ka mid ah korka dhulka ay hoos u dhacdo. Marka uu fulkaanuhu qarxo, qayb ka mid ah korka dhulka ayaa markaasi hoos u dhacda, waxaana kor u soo kaca qaybihii kale ee dhulka. Halkaasina waxay ku noqdaan markaasi buuro ayay ku noqdaan. Waxaa jira, arday, waxaa jira buuro kasoo bilaabma bariga Soomaaliya oo soo mara Somaliland oo ku darsama dooxada dilaacsan ee Itoobiya. Buuraha waxay kasoo bilaabmaan bariga Soomaaliya ayay kasoo bilaabmaan, waxaanay soo maraan Somaliland, waxaanay ku darsamaan dooxada la yiraahdo dooxada dilaacsan ee Itoobiya ayay ku darsamaan. Qaybo ka mid a silsilada buurahaasi waxa loo yaqaan Golis ayaa loo yaqaan. Buurahaasi Golis waxa uu dherarkoodu ka sarreeyaa 2000 oo mitir ayuu dherarkoodu ka sarreeyaa. Ardaya, halkan waxaad ku aragtaan, sida aad buugtiina ku aragtaan ama aad shaanshada ka daawanaysaan, qarax fulkaano. Waxaa halkaasi ka muuqda qarax fulkaano. Waxaynu aragnaa markaasi maxay? Fulkaanahaasi inuu qarxay oo uu markaasi kasoo baxay oogada dhulka, uu sare aga soo baxay, isagoo halkaasi ka muuqda olol iyo qaac uu bixinayo qaraxa fulkaanaha uu bixinayo. Ardaya, waxaa halkan inooga muuqata qariidad. Qariidadani waxaa inooga muuqda waa qariidada Geeska Afrika. Waxaa inooga muuqdaa halka ay marto. Qariidadan waxayna tusaysaa halka ay badaha Webiyada iyo harooyinka iyo wadamada halka ay markaasi qariidada ay kaga taalo. Waxaad aragtaan halka liidka madow, sidaad buugtiina ama shaashada aad ka aragtaan, waxaad ku aragtaan Badda Cas halka ay markaasi qariidada kaga taalo Badda Cas. Waxaa kaloo ku yaala Gacanka Cadan. Xagga hoosena markaa waxaa kaga yaala Badweynta Hindiya. Sidoo kale buuraha inooga muuqda qariidada waxaa ka mid ah Raasdansha oo ah buurtan Raasdansha waxay ku taalaa Etoobiya ayay ku taalaa. Dherarkeedana waxaa lagu qiyaasaa 4620 mitir, waana buurta ugu dheer Etoobiya. Ardaya, waxaa kaloo inooga ka muuqda qariidada aynu ku aragnaa halka uu maro webiga Niilka. Niilka waxayn laba ayuu kala bixi doonaan, sida xagga dambe casharada aad ku arki doontaan, Niilka buluuga ah iyo Niilka cad, halka iyaguna ay maraan. Haddaynu halkaa kaga gudubno qariidadaasi, ardayay, waxqabadka koowaad ee ku sawir qariidad yar oo u dhiganta silsilada buuraha ee ku sawiran ee kor ku sawiran. Su-aasha koowaad, raac baa la yidhi qariidada buuggaaga ku sawiran. Ardayo, waxaad calaamadeynaysaa, calaamadee muuqaalada muhiimka ah sida dooxada dilaacsan, silsilada Golis iyo dhulka sare ee Etoobiya. Marka waxaad calaamadeynaysaa halkay qariidada ay kaga taalla markaasi maxay dooxada dilaacsan iyo silsilada Golis iyo dhulka sare ee Etoobiya. Waxaad kaloo, ardayo, calaamadeynaysaa, calaamadee meelaha ugu dhaadheer. Meelaha ugu dhaadheer ayaad markaasi calaamadeynaysaa. Waxaa markaa ugu dheer ay ku taalla qariidada aynu ku aragnay buurta la yiraahdo Raasdansha, oo ah markaasi buurta ugu dheer Etoobiya. Dherarkeeduna waxa uu gaaraa 4620 mitir. Su-aasha afaraad waxaa lagu yiri ku muuji qariidada meelaha sida Hargeysa. Qariidada ayaad sawireysaa, waxaad ku muujinaysaa sida Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, Khartuum oo ah caasimadda Suudaan, Asmara oo ah caasimadda Eritrea, Addis Ababa oo ah markaas iyadana caasimadda Etoobiya, iyo Jabuuti oo ah markaas iyadana caasimadda Jabuuti. Markaa qariidada yar ayaad sawireysaa, markaas waxaad ku muujinaysaa caasimadahaas ayaad ku muujinaysaa, adigoo markaasi meelaha kalena calaamadeynaya ee qariidada meelaha muhiimka calaamadeynaya. Dhulka sare ee siman. Dhulka sare ee siman waa dhul ballaaran oo siman oo ka sarreeya dhulka ay isku xidhan yihiin ee hoose. Dhulkaasi qaarkood waa dhul ishaysta. Dhulkaasi qaarkood waa dhul ishaysta oo ballaaran oo caws ka baxo. Sida dhulkaa ballaaran ee cawska ka baxa waxaa ka mid ah sida gobolka Tigrey ee ku yaala galbeedka Etoobiya iyo dhulka sare ee siman ee ku yaala galbeedka Kenya iyo Uganda. Dhulkaasi wuxuu fisan yahay ilaa Suudaan ayuu dhulkaasi fisan yahay. Marka ardayga, dhulkaas dhulka siman, dhulka sare ee siman waxaynu waa dhul ballaaran oo caws ka baxo. Dhulkaa ballaaran ee cawsku ka baxaa ee siman waxaa ka mid ah gobolka la yiraahdo Tigrey. Tigrey wuxuu ku yaalaa markaasi galbeedka Etoobiya ayuu ku yaalaa. Dhulkaa kale cawsku ka baxana ee dhulka sare ah ee simanna waxaa ka mid ah galbeedka Kenya, Uganda. Dhulkaasi waxa uu fisan yahay markaasi ilaa iyo Suudaan ayuu dhulkaasi fisan yahay. Waxaa jira dhulal kale oo sare oo siman oo qalalan ayaa markaasi, ardaya, jirta. Dhulalkaas sare, dhulalka kale ee sare ee siman ee qalalan waxaa ka baxa geedgaab ayaa ka baxa, geedgaab badani ayaa ka baxa, sida dhulka sare ee Hawd ee koonfurta buuraha Golis ee Somaliland iyo gobolka Sheeba ee bariga Etoobiya iyo dhulka sare ee gobolka Sheeba ee galbeedka Etoobiya iyo Jabuuti.
Dhulka sare ee oogada iyo dhulka sare ee siman ee koonfurta Itoobiya ku yaala. Marka ardayay, waxaa jira baynu nidhi dhulal kale oo sare oo siman. Dhulalkaa sare ee kale ee siman waa dhulal qalalan weeyaan, waxaana ka baxa markaasi maxay? Geedgaab badan ayaa markaasi ka baxa. Dhulalka geedgaabka badani ka baxa waxaa kamida baynu nidhi dhulka sare howdka kamida, koonfurta buuraha Golis ayaa kamida ee Somaliland ku yaala. Waxaa kaloo kamida dhulka kale ee ballaaran ee siman ee geedgaabka ka baxaa ee qalalan, waxaa kamida baynu nidhi Shaaba ee ku taala bariga Itoobiya iyo dhulka sare ee gobolka Shaaba ee galbeedka Itoobiya. Shaaba berigeeda iyo galbeedkeeda waxaanay ku taalaa, waxay ku taalaa Itoobiya. Waxaa kaloo dhulkaasi geedgaabka ka baxa waxaa kamida waynu nidhi Jabuuti baa kamid ah, dhulka sare ee oogada ayaa kamid ah iyo dhulka sare ee siman ee koonfurta Itoobiya. Intaas waxaynu kaga soo gudubnay dhulkii sare ee siman. Haddaba haddaynu usoo galno dhulka jooga hoose, dhulka hoose ee xeebta, dhulalka dhulka jooga hoose waxaa ka mid ah dhulalka hoose ee xeebta ayaa ka mid ah. Dhulkani waxa uu ku fidsan yahay waxa uu ku fidsan dhulkani waxa dhulkan waxay ku fidsan yihiin agagaarka xeebta Geeska Afrika ayay ku fidsan yihiin, laga bilaabo marka laga bilaabo dalka Suudaan, marka laga bilaabo oo markaasi Badda Cas ku yaala, ilaa Eritrea, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya oo ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Dhulka hoose xeebta, ardayay, way dhuuban yihiin. Waxay badda u jiraan dhowr kilomitir ayay badda u jiraan dhowr kilomitir, marka laga reebo goobo ka mid ah xeebaha galbeed ee Somaliland. Dhinaca Soomaaliya ee ku yaala xeebta Badweynta Hindiya, dhulka hoose waxa uu ku fisan yahay, ardayay, dhulka gudaha Soomaaliya ayuu ku fisan yahay. Dhulka hoose waxa uu ku fisan yahay dhulka gudaha Soomaaliya ilaa koonfurta bariga Itoobiya iyo bariga Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya ee ku jeeda xeebta Badweynta Hindiya, dhulka hoose waxaa ku fidsan baynu nidhi, waxay ku fidsan yihiin dhulka gudaha Soomaaliya ilaa koonfurta bariga Itoobiya iyo bariga koonfurta bariga Itoobiya iyo bariga Itoobiya. Waxaa dhulka hoose xeebta ku badan, ardayay, ciid loo yaqaano niis ama bataax oo joogto ku ah dhulxeebeedka joogto ku ah. Xeebtu waxay leedahay, ardayay, qoori iyo gacanbadeed badnayn oo loo isticmaali karo dekado dabiici ah. Xeebtu markaa waxay leedahay qoori ama gacanbadeed. Gacanbadeedka waxa weyn, ardayay, markaasi maxay? Marka badda qayb ka mida badda oo la buuxiyo, markaasi inta badda la buuxiyo ayaa waxaa laga sameeyaa gacanbadeed. Gacanbadeedkaasi waxaa loo isticmaali karaa dekado dabiiciya. Dhinaca badda waxaa ku badan, ardayay, shacaabi ku samaysmay kumanaan sano ka hor. Waxaa dhinaca badda ku badan shacaabi ku samaysmay kumanaan sano ka hor. Dhulka hoose ee gudaha dalalka Geeska Afrika, dhulalka hoose ee muhiimka ah ee kale ee Geeska Afrika waxaa ka mid ah dooxooyinka iyo webiyada, dooxooyinka iyo biyo fadhiisinada ay ka yimaadaan biyaha webiyada Niilka Buluuga ah iyo Niilka Cad ee bariga iyo koonfurta Suudaan ku yaala. Dhulka hoose ee siman ee dhulbaruhu maro ee ku yaala dhulka biyo fadhiisinada Niilka Cad waxa ay suurto geliyaan bixitaanka kaynta loo yaqaano mahogaaniga iyo koritaanka dhir badan oo halkaasi ka baxda. Waxa kale oo jira biyo fadhiisino ballaaran. Biyo fadhiisinada ballaarani waxaa loo yaqaana, ardayay, sud oo ku yaala dooxada hoose ee Baxral Qasaal. Biyo fadhiisinadaasi loo yaqaano sud waxay ku yaalaan dooxada loo yaqaano Baxral Qasaal, dooxada loo yaqaano. Dooxada hoose ee webiga Niilka ee ku taala waqooyiga Khartuum Dalka Suudaan waa dhul ballaaran oo ciid niis ama bataax leh oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa lamadegaanka Nuubiyaanka ayaa loo yaqaana, lamadegaanka Nuubiyaanka. Ardayay, haddana waxaynu halkaa ku aragnaa khariidadii labaad, waa isla khariidadii hore oo kale. Khariidadani waxayna tusaysaa halka ay ku yaalaan markaasi maxay, khariidada halka ay kaga taalo wadamo badan oo kamid ah Geeska Afrika, sida badaha oo kale, webiyada, harooyinka, dhulalka sare iyo webiyada. Waxqabadka labaad, ardayay, raac baa la yidhi, raac khariidada labaad ee buuggaaga ku sawirani. Waxaad midab marin doontaa meelaha dhulka hoose ee khariidada lagu muujiyey. Calaamadee baa layidhi meelaha ku habboon ee dhulalka hoose, sida dhulka dhulxeebeedka ama dooxada sud. Calaamadee baa lagu yiri jooga dhulka sida uu u kala sarreeyo. Calaamadee meelaha kale ee muhiimka ah sida buuraha iyo dhagaxda waaweyn iyo meelaha fulkaano iyo calaamadaheedu ka muuqdaan. Waxaad calaamadeynaysaa, calaamadee baa layidhi meelaha kale ee muhiimka ah sida buuraha iyo dhagaxda ee waaweyn iyo meelaha fulkaano iyo calaamadaheedu ay ka muuqdaan, fulkaano calaamadihiisu ay ka muuqdaan. Waxaa inoogu xiga togaga. Togagu waa biyo soconaya marino ee dhulka dushiisa ku yaala. Togagu waa biyo soconaya, ardayay, marino dhulka dushiisa ee ku yaala oo yaryar ama waaweyn. Tusaale ahaan webiyada. Webiyada inta badan waxay kasoo bilaabmaan dhulka sare ayay kasoo bilaabmaan, sida buuraha ama dhulka sare ee siman ee roob wanaagsani ka do-o. Webiyada, ardaya, inta badan waxay kasoo bilaabmaan dhulalka sare ayay kasoo bilaabmaan, dhulalkaas sare oo sida markaasi maxay, sida buuraha ama dhulka sare ee siman ee roob wanaagsani uu ka da'o. Geeska Afrika waxa uu leeyahay nidaam webiyeed muhiim ah oo nidaam webiyeed muhiim ah oo nidaam webi muhiim ah gaadha badda iyo nidaam kale oo badan oo ku baahsan markaasi meelo ka duwan Geeska Afrika ku yaala. Nidaamka webiga Niilka. Haddaynu, ardayay, markaasi cashirkeenaasi aynu dib ugu yaro noqono, waxaynu ka hadlaynay muuqaalada dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Waxaynu nidhi wadamada Geeska Afrika waxay leeyihiin muuqaalo kala duwan, sida dhul jooggiisu sarreeyo, dhul jooggiisu hooseeyo, togag iyo webiyo iyo harooyin. Muuqaaladan waxaa la yidhaah baynu nidhi muuqaalada dabiiciga ah. Waxaan nidhi dhulka joogga sare waa inagoo markaasi kala qaadayno shantaa hore aynu sheegnay. Wadamada Geeska Afrika waxay leeyihiin baynu nidhi muuqaalo kala duwan: dhul jooggiisu sarreeyo, dhul jooggiisu hooseeyo, togaga, webiyada iyo harooyinka. Marka waxaynu ku horeyneynaa dhulka joogga sare. Dhulka sare waxaynu nidhi dooxada dilaacsan ee Rift Valley iyo buuraha iyo dhulka sare ee ku wareegsani waxay raacaan baynu nidhi, ardayay, xariiq bay raacaan. Xariiqdaasi markaasi waxay ka bilaabantaa baynu nidhi buurahaasi iyo dooxada dilaacsan, dhulkaas sare ee dooxada dilaacsan iyo buuraha ee dhulka sare ku wareegsani waxay raacaan baynu nidhi xariiq bay raacaan. Xariiqdaas oo ka bilaabma Badda Cas ka bilaabma, waxaanay martaa waqooyiga bari ee Suudaan ayay martaa. Waxaa kale xariiqdaasi martaa bariga Eritrea, Etoobiya iyo koonfurta fog ee oo sii mara Kenya iyo Malawi ilaa Mozambique. Waxaa kaloona, arday, aynu nidhi dhulka sare ee Suudaan, dhulka sare waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa gumburaha Badda Cas ayaa loo yaqaanaa.
Buuraha waqooyiga bari ee Suudaan dherarkoodu waxa ay dhan yihiin baynu 2000 oo mitir ayay dherarkoodu dhan yihiin. Buurahaasi waxay sii maraan, baynu nidhi, Eritrea ilaa dhulka hoose ee Danaakilada. Dhulka hoose ee Danaakiladu wuxuu ku tirsan yahay Etoobiya, wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, wuxuuna badda ka sarreeyaa 200 ilaa iyo 500 oo mitir. Hase yeeshee dhulkaas qayb ka mid ahi waxay badda ka hooseysaa, baynu nidhi, 100 mitir. Qaybaha hoose ee dhulkaasi aad bay u kulul yihiin, oo waxaynu nidhi meeliba meesha ay ka sarreysaa waa ay ka qabowdahay, meeliba meesha ay ka hooseysaa dhulkana waa ay ka kulushahay. Dhulka ay marto dooxada dilaacsani waxaa ka muuqda, bay nidhi, calaamado fulkaana ayaa ka muuqda. Meelaha jilicsan ee dhulka korkiisa ayaa suurto geliya, bay nidhi, in dhagaxa dhulka ku aasani uu kor usoo kaco oo uu sameeyo buuraha uu sameeyo. Halkaas waxaa inooga eg, ardayay, cashirkeenan maanta aynu dhiganaynay, waynu ku baranaynay muuqaalka dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Intaynu casharka xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.